Waa Horufadhi Media, waa qeybtii labaad ee wararkeena iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Madaxweynaha dalkaasi Falastiin Maxamuud Cabaas Abu Maasim ayaa ku sugan xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Mr Cabaas ayaa gaadhay xaruntaasi kadib markii uu booqasho ku tegay dalalka Bariga Dhexe madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence. Mr Pence oo ku sugan magaalada Tel Aviv oo kusoo jeeday inuu islamarkaana doonayay inuu la kulmo madaxweyne Cabaas ayaa dhinacyada Falastiiniyiintu iska diideen inay la kulmaan markaasi madaxda Mareykanka, maadaama ay u arkaan inay yihiin kuwo ka weecday tubtii iyo jidkii markaasi ahaa dhexdhexaadnimada. Madaxweyne Maxamuud Cabaas Abu Maasin ayaa shir la galay 28-ka wasiir arrimo dibadeed ee dalalka reer Yurub, wuxuuna ugu baaqay reer Yurub inay aqoonsadaan dalka Falastiin. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub, gabadha la yirahdo Federica Mogherini, ayaa soo dhaweysay Mr Cabaas, waxayna ugu baaqday Mr Cabaas iyo dowlad xukuumaddiisa in reer Yurub ay ka filaan gacan. Hase yeeshee waxay sheegtay inay doonayaan xal labada gobol ah oo labada dal ah oo ay caasimadana ku wadaagaan magaalada Qudus ama magaalada Jerusalem ay u yaqaanaan ayagu. Brussels ayaa wuxuu sidoo kale khudbad u jeediyey wasiirada arrimaha dibadda, wuxuuna ku tilmaamay inay maanta joogto in la ogaado saaxiibada ilaaliya xuquuqda insaanka iyo sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaano, kuwaasoo ay tahay, buu yidhi, hadday dhab ka tahay European inay aqoonsadaan, buu yidhi, dowladda dalkaasi Falastiin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence oo jooga gobolka ayaa baarlamaanka dalka Israa'iil u sheegay in Mareykanku uu ka rari doono safaaradooda kolka la gaadho sanadka 2019, islamarkaana ay u guuri doonaan magaalada Jerusalem dhammaadka sanadkaasi. Wuxuu sheegay in ay taas ay uga gol leeyihiin inay abuuraan xaalad dhab ah oo markaasi ah, buu yidhi, in lagu soo dhawaado, buu yidhi, kolka ay timaado, buu yidhi, qadiyadda dalalkan oo ay tahay, buu yidhi, in aan laga maagan xaaladda dhabta ah oo uu sheegay in madaxweyne Obama uu ku dhiiraday. Madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi ayaa sidoo kale ku guuldaraystay inuu arko madaxda guud ahaan iyo xukuma dalkaasi Falastiin oo iyagu diiday inay la kulmaan ama soo dhaweeyaan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay dal markaasi iska caddahay inuu la saftay dhinac ka mid a dhinacyadii bulshada ee dhinacyadiis hayay, islamarkaana Yuhuudda garab siiyey. Sidaas ay tahayna waxay diideen inay arkaan ama soo dhaweeyaan ama ay laba kulmaan, iyagoo ay muuqato markaasi in dalkaasi uu si weyn oola saftay dalkaasi Israa'iil, islamarkaana ay Yuhuudda u aqoonsadeen magaaladaasi. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey ee dunida weeye. Dabcan daawadayaal, intaynan wararka weli Turkiga inoo soo socdaaye, waxaa taagan markaasi xiisad kulul oo ka dhex taagan dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatar. Maalinimadii saalisadii ayaa taliyaha ciidamada qalabka side ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan taliyaha ciidanka qalabka side ee cirka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Brigadier General Halaal Saciid Al Qubaysini, wuxuu ku hanjabay in ciidamadiisu ay sida ugu dhaqsaha badan ay hubinayaan ammaanka hawadooda. Wuxuu sheegay in dhowaan faragelin ka timid dalkaasi Qatar ay ka tarjumaysay, buu yidhi, daandaansi cad, islamarkaana wuxuu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan dowladda dalkaasi Qatar ay uga rabaan inay u keento damaanad qaad ah inaysan mar dambe isku dayin inay daandaansato hawada dalkooda. Iyo weliba wuxuu yihi diyaaradaha xamuulka ah ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, haddii kalena ay filato Qatar in la rusheeyo. Dowladda dalkaasi Qatar iyo dowladda dalkaasi Imaaraadka ayaa isku tuurtuurayay midba midka kale in ay farageliyeen hawadooda, waxaana ay Qatar horey u sheegtay in diyaarad kamid a kuwa dagaalka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay soo faragelisay markaasi ama ay kusoo dhawaatay hawada, islamarkaana ay hawada dalkaasi Qatar ay ku jirtay muddo daqiiqada. Sidaas ayuuna horey u sheegay markaasi mid kamid a madaxda dalkaasi Qatar. Dhowaana dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in khalkhal la geliyey diyaarad rakaab oo iyaduna ku duuleysay hawadaas dalka caalamiga, gaar ahaan markaasi ay diyaarad dagaal oo dalka Qatar ay leedahay ay ridi gaadhay ama ay khalkhal weyn gelisay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media ee wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Afrin, iyadoo magaalada Afrin ee gobolka ugu weyn laysku haysto ayaa ciidamada dalkaasi Turkigu waxay la sheegay inay 11 deegaan ay qabsadeen, islamarkaana ay abuureen xad Waxaa layidhi weyn oo markaasi ay gudaha u galeen dalkaasi Syria. Ciidamada ayaa la sheegay in 11-ka goobood ay la wareegeen inta badan ay ku sugnaayeen kooxda YPG. Dagaal culus ayaa weli ka soconaya deegaanada hareeraha magaalooyinka Shankal iyo Qorni, waxaana la sheegay in deegaanada kale ee ciidamadu ay haatan ay ku durkeen islamarkaana ay la wareegeen ay kamid tahay deegaanka Casas, oo halkaas oo la rabo baa la aaminsan yahay baa layidhi inuu yahay deegaanka ay dagaalka ugu weyn ay ka soconayaan. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in ay dileen baa layidhi tobanaan ka mid a kooxda dalkaasi ka dagaalamaysa ee la yiraahdo YPG. Ururka fadhigiisu yahay magaalada London ee wadanka UK ayaa wuxuu sheegay in 22 ka mid a dadka dhintay ay yihiin dad shacab ah, waxayna sheegeen in iska hormaadkaas ay dadkaasi ku dhinteen, halka la sheegay in 54 ka mid a ciidamada kooxda la yiraahdo YPG ay halkaasi ku dhinteen, iyadoo la aaminsan yahay in 26 ka mid a kooxdaasna la qabtay oo ay ciidamada Turkigu qabqabteen, halka laba askari oo ka mid a ciidamada Turkiguna ay goobta ku dhinteen. Ciidamada ayaa weli waxay wadaan durkitaan xoogan, iyadoo oo ciidamada Turkigu ay sheegayaan inay mar walba iska ilaalinayaan in khasaaraha shacabku uu baaho, islamarkaana waxay ugu baaqeen shacabka reer Syria ee goobaha ku jira inay ka baxsadaan goobaha ay ka dhow yihiin kooxdu, islamarkaana aan aysan ogolaan in laga dhigto bay yirahdeen gabaad. Waxa ay sheegeen ciidamada Turkiga, taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Turkigu, in ay soo afmeeri doonaan howlgalka sida ugu dhaqsaha badan, waxayna sheegeen in ay sida muuqata dagaalku uu noqon doono mid soo dhammaado dhammaadka bishan, islamarkaana ay ku xaqiijiyaan guud ahaan ammaanka gobolka Afrin. Dalka Mareykankana, afhayeenka Aqalka Cad ee gabadha la yidhaahdo Sarah Huckabee Sanders ayaa waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga rajeynayaan dowladda dalkaasi Turkiga inay koobto khasaaraha ka dhasha howlgalkeeda. Waxay sheegtay inay maqleen islamarkaana ay tixgeliyeen bay tiri waxay ugu yeedhay cabashada iyo walaaca Turkiga ee qarannimadooda iyo amniga guud ee dalka, islamarkaana ay u xushmeynayaan inay yihiin dal ay yihiin markaasi taxaaluf oo ay ku wada jiraan NATO. Waxay sheegtay in ay ka doonayaan dowladda dalkaasi in howlgalkooda sifaynta deegaanadaasi uu noqdo mid xooga lagu saaro baacsiga kooxaha waxqarbuda, islamarkaana la yareeyo bay tiri in ay khasaare gaadho dadka shacabka. Miss Huckabee waxay sheegtay in taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkaasi Turkiga Hulusi Akar iyo dhigiisa dalkaasi Mareykanka Joseph Dunford ay ka wada hadleen qadiyadda goorihii ugu dambeysay. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Mevlut Cavusoglu, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu la hayay dhigiisa dalkaasi Britain Boris Johnson magaalada London. Ayuu wuxuu sheegay Mr Rex Tillerson inay labada xukuumadood Washington iyo Ankara ay isku raaceen in ay markaasi la tixgeliyo lagana mahad celiyo tallaabada sharciyada ah ee isbadbaadinta muwaadiniinta Turkiga, islamarkaana aan lagu eegan in Turkigu uu markaasi qaato dagaal iyo weerar dhinacaas ah markaasi oo markaasi kasbi kara in dad badan ay ku leedaan. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ama dowladiisu ay qaadi doonto tallaabo diblomaasiyadeed oo ay Turkiga kaga qanci doonto in aysan lug ku lahayn in la dhibaateeyo dalkaasi Turkiga, islamarkaasna aysan raalli ka ahayn. Wafdi culus oo ka socda dalkaasi Mareykankuna haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Ankara, iyagoo la shirsan dalkaasi madaxda dalkaasi Turkiga. Wafdigan oo uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha Yurub ee uu qaybsamaha dhinaca Yurub Mareykanka, ninka la yiraahdo Jonathan Cohen. Mr Cohen oo saraakiisha hogaaminaya culus iyo wafdiga ayaa kulan la qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Axmed Mohamed Gun, waxayna ka wada hadleen sidii ay dalalkaasi ama labada dal ay isaga kaasho lahaayeen soo afjaridda dagaalka culus iyo weliba sidii loo hubi lahaa baa layidhi in aysan Turkigu ka shakiyeen tallaabada Mareykanku uu markaasi ku hubeeyey YPG, oo ay ku sheegeen oo keliya inay ku sugneyd ama ku ekeyd xilligii kooxda Daacish dalkaasi laga saarayay. Waxaa la sheegay in labada wafdi ay ka wada hadleen qadiyadaha oo dhan, islamarkaana ay ku heshiiyeen in markaasi howlgalka Operation Olive Branch sida ugu dhaqsaha badan loo soo afmeero ama loo soo gabagabeeyo.
Dowladda dalkaasi Turkigu waxay sheegtay in ay sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale ay tafaasiil uga bixi doonto guulaha operationka laga gaadhay ama howlgalka. Waxayna yidhahdeen Operation Olive Branch la yidhaahdo inuu ku xidhiidho oo uu daba socdo bay yidhahdeen, sida ay warbixinta ku siiyeen saraakiisha kooxda Mareykanka. Kii kale ama howlgalkii kale howlgalkii la odhan jiray Euphrates Operation Shell, kaasoo horey ay Turkiga ugu gabagabeeyeen, islamarkaana goobo badan oo dalka ka tirsan ay uga dhigeen mid xabadda ka caagan. Waxay sheegeen inaysan u ogolaa doonin dowladda Asad iyo xukum iyo kooxda Daacish midna inay deegaanka kusoo laabtaan, islamarkaana ay deegaanka ku wareeji doonaan ciidamada la yihahdo Free Syrian Army, kuwaasoo ah ciidamada xorta ee dalkaasi Syria, islamarkaana ay ka dhisi doonaan maamul buuxa oo dadka reer Syriana u ogolaada inay si nabada deegaankooda ugu soo noqdaan. Daawadayaasha qiimaha leh, sheergareynta wararka iyo la wadaagida asxaabta iyo weliba faafinta wararka waa dhankiina. Inta aan kusoo xidhno wararkii dabcan tan iyo intaan is arki doono barnaamijkan ama falanqeyntan iyo warar kale oo aynu arrintan ku falanqeyn doono, amaanaal.